Kulan wacan wanaagsan khayrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulena maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed baarlamaanka markuu hortegay dhiiqo badan ayuu galay. Maxaa ka mid ah in dowlad deegaanka Soomaalida shidaalka ku jira inaan la kala lahayn. Weliba wuxuu sheegay in bil kadib shidaalka qayb kamid la dhoofin doono. Arrintaasna waa falaqayn doonaa iyo waxyaabaha faraha badan ee la qariyey. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay oo kaleeto oo Abiy Axmed ka hadlay inay Etoobiya xoog aysan ku doonayn badaha, laakiin ay doonayso bad si kasta ay noqotaba inay bad helayso. Marka arrintaasna waa falaqayn doonaa iyo khilaafka Eritrea iyo Etoobiya meesha uu marayo, Soomaaliya iyo xaaladii ugu dambeeyay shirka wadatashiga qaran iyo dowladda federaalka Soomaaliya meesha uu marayo, oo nimanka lagu magacaabo Badbaado Qaran maa la yidhahdaa, iyo dowladda federaalka Soomaaliya shirkooda ayadana waan ka hadli doonaa. Axmedoobe oo soo cidirsaday oo sheegay in markaas dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal ka doonayo, SSC Khaatumo iyo Maaqir oo isku biiraya 10-ka bishan, xaalka meesha uu maraya soo qaadan doonaa. Odayga Cabdiraxmaan Cirro lagu dhegan yahay, beesha Habar Awal oo qeeldhaan afka furatay iyo xaaladii ugu dambeeyay Awdal State ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa dhanka Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu hortagay baarlamaanka dalka Etoobiya, waxyaaba fara badan oo ka dhawaajiyay Fargodow. Waxaa ka mid ah inuu yidhaahday shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida qayb ka mid ah si qarsoodi aan kusoo saarnay, weliba annagoo u sheegayna dadka inaan beero mashaariic beer aan hirgelinayno, shidaalkan hoose aan ka wadnay. Wuxuu yidhi hadda bil kadib waan dhoofinayna shidaalka, qaybta kalena waa lasoo saari doonaa. Weliba wuxuu yidhahday xaquuqda dalka Etoobiya kalama lahan cid kasta oo gees gees degan ama 120-ka milyan ah Etoobiya way ka wada dhexeeya shidaalka, wax cid gooniya la siinayna ma jirto. Maxay kula tahay marka baarlamaanka hortiisa arrintaas inuu ka sheego?
Horta ninkan Abiyaa isagoo wuxuu kasoo hormuuqday isagood moodo inuu dee maaragtay aan deganayn ood moodo inuu yar khalkhal ku jiro ama barnaamijkiisu uu yar saxnayn buu horta kasoo muuqday. Ha kasoo muuqda ee waxyaabo fara badan baa la weydiiyey oo su-aalo fara badan baa la weydiiyey, badaha wax laga weydiiyey, Eritrea wax laga weydiiyey, ilaa iyo su-aalooyin fara badan oo muhiima kuwa ugu muhiimsana wax laga weydiiyey. Laakiin midda dowlad deegaanka khusaysa wuxuu sheegay tan iyo markuu isbeddel ku dhacay wixii intaa ka dambeeyey imaatinka uu imanayey ama uu ku tegay safarada uu ku tegahayey dowlad deegaanka Soomaalida, gobollada maxaan ku dhahay Quraxay, gaar ahaan Dhoboweyn iyo maxaan ku dhaho Jeexdin ku taalo iyo meesha kale lagu magacaabo haddii bay kuusamago Elale oo gobolka Shabeellaha, waxaan u tegayey buu yidhi sidii aan xogta iyo ula socon lahaa khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shidaalka sidaan ula socon lahaa ayaan ma garanaysaa meesha u tegayay. Waxaa hadda soo baxaysa in qoladan kaameramaanada iyo kuwa la socda inaan loo ogolaan jirin inay raacaan oy muuqaala ka duubaan markuu tegi jiray Jeexdin iyo Elale iyo deegaanada markuu tegi jiray, in gebi ahaanba muuqaaladiisa iyo sawiradiisaba la qarin jiray, laakiin xogta nimanka halkaasi ku neefinaya uu xogtooda raadin jiray. Haddana wuxuu sheegay in ma garanaysaa mar dhow ay haddii ebehe kuusuma ogol yahay dhuumihii la gelin doono oo halkaa laga dhoofin doono, si toosa loo dhoofin doono, oo haddii ebehe kuusuma ogol yahay Itoobiyana ay lacaga fiican iyo maxaan ku dhaha ay heli doonto. Wuxuu sheegay in ma garanaysaa khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida oo 1954-tii ilaa 48-dii la qabsaday oo Ingiriisku uu ku wareejiyey maxaan ku dhahay Amxaaradii duulimaadka ahayd ee ma garanaysaa qarnigaa joogtay Abasinia ku wareejiyey, inay maanta leedahay ninka dhabuubka ah iyo ninka maxaan ku dhahay haddii ebehe kuusama ogolyahay Gambeelaha ee Gambeelo ku nool iyo ninka maxaan ku dhahay jooga Amxaarka ee Gondar jooga iyo wiilka maxaan ku dhahay geeliisii meeshuu daaqahayey shidaalka laga helay ee haddana la barakiciyey ee u dheeryahay intii meeshii lagu neefiyey kansarka iyo nolol xumada ay u dheer tahay ee ciidamada faraha badan la dulgeeyey ee deegaanadiisi qaar ka mida laga barakiciyey, ayay waxay leeyihiin Abiyi maanta lasoo sheegtagay haddii ebehe kuusama ogol yahay khayraadka noocaas oo kale ah waxba lama kala lehe waxa weeye waa isku mid wiilka dhabuubka iyo midka walaytada iyo wiilka Soomaaliga ahee jooga Jeexdin jooga ee deegaanadaasi geela ku raacanaya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba waxa weeyaan haddii ebehe kuusama ogol yahay wax la kala leeyahay ma jirto. Marka sababaha uu leeyahay Etoobiya waxay ku hubsatay dowlad deegaanka Soomaalida wax qori oo kaga soo dhacayo inuusan jirin. Ururkii waad la socotay jabhadda ONLF oo muddo dheer dagaalamayay oo khayraadkan hortaagnaana hadda waatad ogeyd oo heshiis la qaatay, heshiiska beenbeenaad buu la qaatay, ma garanaysaa, kadib markii Soomaalidii Soomaali weyn ay lugaha u qabatay, ma garanaysaa, TPLF-na ay kala shaqeeyeen sida ururkaas iyo xornimada deegaanadaasi loo hagardaameyn lahaa iyo Soomaalida kale faraha badneed dowlad deegaanka Soomaalida deganaydba sidii ururkaasi loo hagardaamayn lahaa intay taageeri lahaayeen ayaa ma garanaysaa markii de ayaguna de Soomaalidii ay ka baxsan waayeen ila Etoobiya waa la iska celiyey ee ay Malas iyo TPLF-ti qurunkahayd ay la shaqaynayeen ayaa la waxa nijaasta balaan ma garanaysaa heshiis la saxiix aan la saxiixano oo buxuun aan maarata aan malmaluuqano. Nimankii wax la malmaluuqday waa kuwii haddana ku dadaalayay hubka in laga dhigo oo ciidanka ma garanaysaa la kala diro.
Ciidankii baa la kala diray Etoobiya, waataad ogeyda ciidankii laga keenay Casmare ku dambeeyey, waa tii lasoo qaaday. Wixii kale gudaha ku jirayna waa tii lasu keenay, waa tii la yidhi mushaar baa laidin qoray, New Boors ku kala biira. New Borska waa lagu kala diray. Maalinkay ogaatay, bal u fiirso Etoobiya, wala Etoobiya khayr soo wadin, nin aaminay ninaan aamininba. Maalinkay Etoobiya ogaatay wax qori ah oo ku soo dhacahaya iyo ururkii inay kala dirtay, bay iyagii dhexdoodii xisbi bay tiri waa idiin aqoonsano, xisbi bay yay tiri waa idiin aqoonsano.
Ka dhex Samaysa.
Xisbigii laftiisiiba haddana ka dhurdaysay. Markaasay hal dhumi iyo hal dhaan raacay ka dhigtay xisbigii. Labay u kala fadhiyaan mise afar bay u kala fadhiyaan iyo saddex yay kala noqdeen. Maalinkay ogaatay oo iyagii dhexdoodii oona laftii laba group intay noqdeen, laba group oo waaweyn, ay iyagii isfiirinayaan, isximinayaan, oo iyagii BBC da iyo warbaahintii ay ku dhex dagaalamahayaan, iyo Etoobiya waxay tidhi wax kooba oo shaah, koob shaahana kuma lihidin khayraadka. Xoolihiina waxay kusoo rogatay bahalkii, waxay kusoo kontrabaan, ayadii baa dhoofsanaysa. Maxjarkii ugu weynaana waxay ka samaysatay Canfar, meesha xoolaha lagu kala gado oo dowlad deegaanka Soomaalida xoolahoodii baa deegaanka Canfarta suuq looga dhisay, bal u fiirso, oo canshuur looga qaadahaya.
Soomaalida waa laga guurayba, shidaalkana tuubaa laga baxsaday, kanna waa laga guurayba.
Xoolihiina maxjar ba waxaa looga dhistay, maxaan ku dhaha, Canfartan shilimaadka madow degan. Marka waxa weeyaan markaad isdhiibto, hadda fiiri, Eeraan baa dagaalamaysa. Eeraantaasu kii bahalkii ahaa muxuu yidhi Netanyahu? Wuxuu yidhi ilkay leedahay ilaa aan ilkaha ka siibno oo aan sida Carabta camburada qabee madaxyada cantuugahaya aan ka soo saaro, dad ma garanaysaa shacaboon annaga gacanta ku hayna markaan ka soo saaro un baanu daynaynaa bu.
Ka hor war ma jiro.
Eeraanna way diiday, waxay tidhi ballan baan waxaan ku qaaday bay tidhi inaan ka soo saaro meesha aad degantihiin. Waabaa la deganaan jiray, inaan andha ka soo saaro waan dhamaan karaa, waan dhiman karaa, laakiin ballan baan ku qaaday tidhi. Horta nimankaa shiicada waa niman waxa weeyaan Niman adagoo niman ragga wey.
niman adag waay.
Waxaan lagu leeyahay, maxaan ku dhahay, carabtan kale cambuurada qaba ee caloosha, wuxuu yidhi sayidku maandhow calaa halka iga daaburo carab waa naage. Horta la mid maaha. Soomaalidiiba hadda, Soomaalida wax ficla badan bay ahayd ayaa tabtii noqotay. Qarankii horena Etoobiya wax ka burburisay, oo qarankii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu hogaamin jiray, Etoobiya iyo nimankii, maxaan ku dhahay, Soomaalidii wada daba dhilifka ahayd baa burburisay oo ummadda Soomaaliya halkaa yaa dhigtay. Tii kale ee ka hortaagnayd 30kii sane ee ugu dambeysay Etoobiya lagama maqal bad baan aadaynaa. Weligii ma ka maqasheen?
Maya.
Etoobiyaan bad baan aadi iyo meel baan u socdaa iyo hudhudhu hudhu iyo haahaa walaa laga maqal. Maalinkii ay jabhaddii kala dirtay ee wixii la kala dirtay la ogaaday bay qoladii, maxaan ku dhahay, reer waqooyigana dheheen Muuse Bixi intii loo cagajugleeyey, adeero badda Zaylac iyo deegaanadan keen.
Dowlad deegaankana shidaalkeeda annaga qaadan.
Dowlad deegaankana waxa weeye annagaa qaadanaynaa, shidaalkeeda annagaa qaadanayna. Marka horta meeshan dowlad deegaanka Soomaalida dadku ma wada dagaalami jirin, ruma fiicana ma garan. Soomaalida ina shacab iska dhaga weyn bay ahayd.
Ina way dagaalami jirta.
Ina way dagaalami jirtay, weligeed bay soo dagaalami jireen, oo niman raba waxay ahaayeen sideedaba keena diid ah bay ahaayeen. Bahasha mogta.
Hadda wixii dhan isku mid ah laga dhigay.
Wixii marka hadda isku mid bay wada noqdeen, laakiin haddana waxaan leeyahay dadkii keenada diidi jiray ee halganka ku suntanaa, hadduu Abiye iyo Oromadan, maxaan ku dhahay, ay ka tanaasuli waayaan, waxbaba kuma lihidin wiilka Gambeelehe galbeedka jira Etoobiya baad u simantihiin. Haddii barnaamijkaas Abiye intuu wax ka bedeli waayo uu ku adka, hadda maalin wuxuu yidhi Mingista Xayla Maryam baa sharci buu lahaa buu. Sharciga wuxuu ahaa buu yidhi wax allaale wixii dhulka hoostiisa ku jira, ama macdan ha ahaato ama khayraad ha ahaato ama shidaal ha ahaatee, dowladdaa iskale. Wax allaale wixii intii la beero ama beera ha noqdee la beere ee beerta dul, maxaan ku dhahay, dhulka dushiisa ana, dadka iyo dowladda, dowladduna cashuur bay ka qaadan, dadkuna waxbuu ka leeyahay, dadkuna waxbay ka leeyihiin. Hadda marka aniga waxaan leeyahay oo Oromadu iyo qoladan Etoobiya wayna dhegaystaan, halkan aan uga dirahayaa, haddaad arrimaha ka laaban weydaan, haddaad arrimaha ka laaban weydaan oo dhahdaan Soomaalidii qorigii bay dhigeen oo aleelahay hadda isma dhaqaajin karaan, haddaad arrintaa ku riyooteen, wallaahi baan ku dhaartay inaynan waxba ka suuragelin Etoobiya iyo Oromada afka guduudanay.
Faragod waa mahadsan tahay.
Dhegeysaan dhameeya horta. Waxba kama suuragelayaan. Soo waxaad gartay ma?
Tubadii waa la bixiyey already, waxay yidhaha si qarsoodi ku bixin.
Ayadoo la bixiyey baa xabad sanka laga gelin, qori meel walbuu yaallaa. Abiye haddii 50% dowlad deegaanka Soomaalida uu qaadan waayo, inta kalena Etoobiya iyo afqurmuunteeda ay iyagu qaybsan waayaan, oo uu isdhaho aleelaha kuwan maanta way kuu liiceen, way kuu jabeen, uma jabin.
50% maa, 10% xataa looma ogola dowlad deegaanka.
10 baa sheegtay, hal baan la ogolayn. Marka haddiiba barnaamij kaa noqoto, xabad baa sanka ayadana laga gelin.
Waxaa la kaashan, maxaa ku dhaha, wax allaale wixii Etoobiya xumaynoo socdin baa la kaashan, Eritrea la kaashano, TPLF baa la kaashano, waxaa la kaashani Amxaara la kaashano, maxaan ku dhahay, Masar baa la kaashani. Waxba kuma liidin wax allaale wixii meeshaad ka soo saaray, wiilka afka guduudan ee Gondar jooga iyo midka kale maxaan ku dhahay walaytada joogaad ugu samantihiin. Waradeer, waxaas wax suuragelaya maaha. Muusena bahalkiina waa ka aamusan yahay, kii ahaa Mustafe Dhalamuluuqna waa ka aamusan yahay. Bahashaas marka aniga waxaan ugu baaqayaa dowlad deegaanka Soomaalida shacabka inay arrimaha wax diidi karaan oo dhihi karaan, waradeer, waxaa suuragal maaha.
Inay hurdada ka kacaan.
Horta waxaa iska jira kuwa odayaal ku sheega oo intay qandaraasya intee la siiyo wada muuniqaatiyaal oon hadli karin de. Waa wada ugaas, waa wada bahalki, mana hadli karaan oo abiye aabba ay ku leeyihiin dhihi karaan war waxani waa nagu jaban yahay ma jirto.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay maaha? Waxaana waa wixii waagii hore dhihi jiray markii jabhadu dagaalamaysay, Etoobiya waxbay noo ogoshahay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay idinkunbaa qoriga nagu wada. Halkaas wax ka dheef.
Aad iyo aad.
Awla horeba nijaas wada jawaasiisaad ahaydeen.
Fargood, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Soomaalida dhaqdhaqaaqooda aad u yar yahay, shidaalkooda iyo badahoodana aada loo qaadanaya. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiye.